Ecosystem waa nidaam deegaameedka ama hab deegaameedka. Ecosystem, hab deegaameedku, is, waxa uu yahay, a complex, waa qayb, of living organisms, ee noolayaasha qayb ka mid ah waaye. The physical environment, iyo deegaankooda duleed ama la arki karo, and iyo all the interrelationships, iyo dhammaan xiriiradooda ka dhexeeya, in particular unit of space, qayb gaar ah dhulka ka midana ku wada nool. Ecosystem waa habdhiska deegaanku, is composed of, waxa uu ka kooban yahay, two main factors, laba qayb oo waaweyn. Qaybta koowaad waxaa loo yidhahdaa abiotic factor, waa qaybta aan noolayn ee deegaanka. Including, qaybtan waxaa ka mid ah, minerals, waa macdanta, climate, waa cimilada, soil, carada, water, biyaha, sunlight, iftiinka qoraxda, and iyo all non-living elements, dhammaan qaybaha kale oo aan noolayn. Inta waxaa la yidhahdaa abiotic. Qaybta labaad oo deegaanka waxaa waaye biotic factors, waa qaybaha nool ee deegaanka. Ereyga biotic waa nool, ee haddii laga hormariyana waa diidmo marka la joogo caafimaadka ama biologyga. Qaybtan include, waxaa ka mid ah, consisting of, waxay ka kooban tahay, the all living parties ama all living organisms, dhammaan noolayaasha nool oo plant iyo animalka ayaa qaybtan laisku yidhaahdaa. Linking, waxaa isku xiraya, these constituents, qaybahan hadda aan soo sheegnay, together, si wada jira waxaa isugu xiraya waxaa ahaaday two major forces, laba qubadood oo waaweyn ama laba awood oo waaweyn ayaa isku xiraysa. Awoodda koowaad waxaa waaye flow, waa socodka ama qulqulka, of energy, ee tamarta, through, ayadoo soo dhex maraysa, the ecosystem, nidaam deegaameedka. Qodobka labaad waxaa waaye cycling, in la isticmaalo, the nutrients, nafaqada, within the ecosystem, habdeegaameedka. Nafaqeeyaha dheh, nutrient waa nafaqeeyaha. Haddii aan ku hormarno qodobka koowaad oo ahaa energy flow in the ecosystem, waa socodka energyga ama tamarta ee deegaanka dhexdiisa. Yacni waxaa loola jeedaa silsilada cuntada iyo wixii soo hoosgalaya. Markaa maqashid energy flow ee tamarta caadiga aad taqaanay iyo fiilooyinka noo soo maraysa maaha. The way, habka, to study, loo diraaseeyo, interactions, isdhexgalka, organism, noolayaasha, within, oo ku dhex jira, the ecosystem, habdeegaameedka, ayaa is wuxuu tahay to follow, in la raaco, the energy, tamarta, that, taasoo, flows, socota ama qulqusha, through an ecosystem, habdeegaameedka dhexdiisa. Yacni qaabka isugu tiirsan yihiin cunto ahaan, kan noolahan intuu energy ka helaa, kan kalena intuu energy ka helaya, nidaam noocaasa loo yaqaana energy flow. Organisms, noolayaashu, differ, way ku kala duwan yihiin, in how, sida, they, iyagu, obtain, ay u helaan, energy, tamar, and they, iyakuna, are classified as, waxaa loo kala qaybiyaa sidan soo socota: autotrophs, maxaa waaye? Isquudiyayaal, iyo heterotrophs, oo ah ismaquudiyayaal. Kuwan horena soo barnay, form two-gan oo kusoo aragnay. Ecologists, saynisyahanada deegaanka bartaa, ayaa use, waxay isticmaalaan, food chain, silsilada cuntada, and iyo food webs, iyo shabakada cuntada, to model, say u nashqadeeyaan ama say u muujiyaan, the energy flow, socodka tamarta, through an ecosystem, habdeegaameedka dhexdiisa. Like any model, sida naqshad walba, like, sida, any model, naqshad walba, food chain, silsilada cuntada, and food webs, iyo shabakada cuntaduba, are simplified representation, waa muujin lasii fududeeyey ama tusaale ama naqshad lasii fududeeyey, of the flow of energy, socodka tamarta. Each step, tallaab kasta, in oo ku dhex jirta, the food web, shabakada cuntada, is called, ayaa waxaa lagu magacaabaa, trophic level, waa heerka quudashada. Ereyga trophic waa quudasho. The first trophic level, heerka quudashada ee koobaad, in an ecosystem, ee nidaam deegaameedka ama habdeegaameedka dhexdiisa, ayaa is called, waxaa lagu yeeraa, primary producers. Ara ka maqan meesha, waa soo saarayaasha koobaad, consisting of, oo ay ka kooban yihiinna, autotrophs, isquudiyaasha, in the system, oo nidaamkani ama deegaanka ku nool, waa dhirta loola jeedaa moogta. The other trophic level, heerka labaad ama heerka kale quudashada ahi, asna consists of, wuxuu ka kooban yahay, heterotrophs, ismaquudiyayaasha, and are consumers, waxayna yihiin ayagu waa isticmaalayaal. Dhirtu waxay soo saarto bay isticmaalaan. All the heterotrophs, dhammaan ismaquudiyayaasha, that, kuwaas oo, feed on, quuta, directly, si toos ah, on the primary producers, soo saarayaasha koowaad si toosana kuwa u quuta, are placed together, waxaa laysla dhigaa, in a trophic level, heer quudasho, called, oo la yiraahdo ama lagu magacaabo, herbivores, oo ah Coos cunayaal ayaa lagu magacaabaa. In turn, dhinaca kale ama dhanka kale, heterotrophs, ismaquudiyaasha, that kuwaasoo feed on, quuta, the herbivores, waa coos cunayaasha, eating, ayagoo cunaya, them ayaka, oo ama being parasitic, ayagoo ku dul nool, on them ayaga. Kuwaasna are called, waxa are collectively, si isku dhaf ah ama si wadajir ah ayaa called, waxaa loogu yeeraa, primary carnivores, hilib cunayaasha koowaad ayaa la yidhaahdaa. Those kuwa that kuwaasoo feed on, quuta, the primary carnivores, hilib cunayaasha koowaad kuwa quutana, are called, ayaguna waxaa lagu magacaabaa, secondary carnivores, hilib cunayaasha labaad ayaa la yidhaahdaa. Primary waa koowaad, secondary waa labaad. Waa an additional consumer, isticmaalaha dheeriga ah ee heerka isticmaalaha dheeriga ah dheh, is ayaa waxay yihiin the detritivore trophic level, heerka quudashada ee bakti cunayaasha, waxyaabaha dhintay dadka ku nool ama dadkiiana dhihine noolayaasha kale kusii dul nool. Detritivores waa bakti cunayaashu differ from, waxay uga duwan yihiin, the organisms, noolayaasha, in the other trophic level, heerka kale ee quudashada, in that they ayaku feed on, waxay quutaan, the remains, waa haraadiga, of already dead organic organism, noolayaal mar hore dhintay ay ku tiirsan yihiin. Detritusna is waxay tahay dead organic matter, waa walax organic oo dhimatay. Organic insha Allah form fourka ugu tegi doona chemistryga chapterka koowaad. Subcategory, qayb hoosaadka, of detritivores ee bakti cunayaasha ayaa is waxay tahay decomposers, waa burburiyaasha, which kuwaas oo ah mostly, sida badan, microbes, waa noolayaal ilma aragti ah, and iyo other minute organisms, iyo noolayaal kaloo yaryar, that kuwaasoo live on, ku dul nool, oo and break up, kana la jijibiya. Break up maxaa waaye? Burburiya, dead organic matter, walaxda dhimato organiga ahayd. A productivity, wax soo saarka, of a trophic level, heerka quudashada, is ayaa waxay tahay the rate, waa xaddiga ama xawaaraha, at which kaasoo the organisms, noolayaasha, in the trophic level, heerka quudashada, collectively, si wadajir ah, synthesize, oo u sameeyo ama u sameeyaan, new organic matter, walax cusub oo organic ah. A primary productivity, wax soo saarka koobaad, is ayaa waxay tahay the productivity, waa wax soo saaridda ama wax soo saarka, of, oo lasoo saarayo, primary producers, isticmaalayaasha koobaad in lasoo saaro waa. The productivity, wax soo saarka, of heterotrophs, ee ismaquudiyaasha, is termed, ayaa waxaa lagu magacaabaa, secondary producers ama productivity, wax soo saarka labaad ayaa lagu magacaabaa. For instance, tusaale haddii aan soo qaadano, the rate, waa xaddiga ama xawaaraha, that kaasoo new organic matter, walax cusub oo organic ah ama wax nool ka yimid, ayaa is made, la sameeyaa, by means of, iyadoo loo marayo, individual growth, maxaa waye? Koriinshaha noolayaasha gaargaarka ah, and iyo reproduction, iyo tarankooda ayaa loo maraa. Each heterotroph trophic level, heerka quudashada ee ismaquudiyaasha kiiba, has, wuxuu leeyahay, its own secondary productivity, wax soo saarkiisa labaad oo u gaar ah ayuu leeyahay.